Salaamay salaan kabacdi asxaabi, waa walaashiin Ilhaan Official oo maad video cusub nii wado. Asxaabay, maad videoganiiti wuxuu ku saabsan yahay, isheeg intaan hor dhicin, wuxuu ku saabsan yahay asxaabtayga cusub. Waxaan dhahayaa gacmo furan igu wada soo wada dhawaaday dhammaantiinabo. Dadki oo hore igula joogana, asxaabtaada familkaada u share garee. Dadka igu cusubne subscribe-ka yansan naga hilmaam, gambareerka hanoo furtaan. Asxaabi, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay saa ii support garaysiin. Dan asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaana wadaa alaab maasha Allah ah oo aan inabaan caadi ahaynin, waana ka heli doontiin. Taas waal waaye, aniga saan ugu soo helay ayaan ininka uga heli doontiin insha Allah. Asxaabi, alaabtan waxay u fiican tahay dadka wejigooda haaraha leh iyo dadka madmadowga wejigooda galay oo kaleeto, in ay ka nadiifiso ee misena haaraha si madowga sita ay ka qaado. Dan asxaabteeda qaaliga ah, meelahan waxay igu diyaarsan caanaga yogurt waaye. Caanaha yogurtkanit caanaha oo waxawaa yogurtka aan dhanaanka ah oo wax sokorta aansan lahaynin. Halkan waxaa igu diyaarsan, saa ujeediinabo, kafee waaye. Kafeega ii sheeg, ani aad iyo aad aan u isticmaalaa, mask ahaan aad iyo aad ayaan ugu jeclahay. Halkan intana bariis ayaa ii yaalo, aniga ayaa shiitay oo diyaarsaday. Dan intana malab ayaa igu jiro. Dan asxaabteeda qaaliga ah, alaabtaniti waa ka wada heli doontii, taas anigana waan hubaa. Ininkana soo arka asxaabteeda qaaliga ah, maadaama asxaabteeda igu qaaliga aad tihiin. Dan asxaabteeda qaaliga ah, waxaan hadda soo shubanaynaa bariiskeena ayaan ka hor bilaabeynaa. Dan bariiska waxaan soo shubanaa aan u baahanahay, aan bariiska xaafadda ayaan ku shiitay. Marka ininkana xaafadda ku shiita, haddaa mashiinka wax lagu shiida aa heli kartiin, saas ayaan aniga ahaanteeda nigula tali lahay, because bariiska markaa xaafadda ku shiidatid aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Markaa soo gadid iyo markaa shiidid ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Dan intana kafeegayga ayaa igu jiro. Kafeegana anigani isheeg wejiga zaaid ayaan ugu isticmaalaa, because aad iyo aad ayaan u jeclahaybo. Marka asxaabteeda waa ujeediin, haddana kafeegayga waa kusoo shubtay. Dan waxaan kusoo shubanaa caano yogurt ah. Yogurtkana wejiga wuxuu siiyaa isheeg whitening iyo qurux intaba iskugu jirto. Dan asxaabteeda qaaliga ah, alaabtaniti laguma qasaayo wax biyo ah iyo wax caano ah, un caanaha yogurtkii malabkaasi bis ayaa lagu qasaa. Dan hadda waxaan kusoo darsanaynaa malab waaye. Malabkani saaid saaid ayuu u fiican yahay asxaabteeda qaaliga ah, wejiga ha dhihin, wax walba ayuu u fiican yahay malabkani. Marka si fiican ayaa iskugu qaseynaa, waan isdhexgelinaynaa asxaabteeda si ay noogu noqoto isheeg maaski oo kaleeta ayaan ka dhiganaynaa. Si fiican ayaan isku dhexgelinaynaa. Dan asxaabteeda qaaliga ah, alaabtaniti mar haddaa baratid hubaal waa inaad ka sheekey doontid. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan anigana nigula talinaa, haddaa fiirsatid walaalahaada kaleeta ha ka xaasidin oona aqoonin, usii share gareeya. Aniga meesha waxaan igu soo geliyay waxa aniga ka faa'iido inaa isheeg aan iisoo gudbiyo, misena aa dadka igu xiran aan usoo gudbiyo. Dan ininkana waxaa suubisiin dadka friendskiina ah mise asxaabihiina mise qaraabaniina ah usii gudbiya asxaabteeda qaaliga ah, qofkaan aqoonin usigana oo uga faa'iideysto. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa alaab aniganiti aad iyo aad horta cajiib igula noqotay, maasha Allah. Marka waa inaad si fiican aa u waxeysaa. Ani hadda wejigeyga isheeg waan iska marsadaa, maadaama aan haaro aan lahaynin, waan iska marsadaa, because isheeg wax walbo qurux ah qof walba waa jeceshahay. Marka aniganiti waan iska marsadaa alaabtaniti. Qofka haaraha bis lehna ma marsan karo. Haddaa isheeg iftiin iyo dhaldhalaal aa u baahan tahayne.
Waa marsan kartaa because bariis ayaa ku jiro. Okay, waxaa kaleeto ku jiro kafee ayaa ku jiro. Kafeegana waa naqaanaa, dhaldhalaal ayuu wejiga siiyaa. Yogurt ayaa ku jiro. Yogurtkana aad iyo aad saaid ugu fiican yahay wejiga iyo yogurtkaasi. Hadda mar walba aad iimatidne, wejigaada wuxuu noqonayaa weji oo isha cunug yar oo kaleeto, maasha Allah, qurux badan. Asxaabteeda qaaliga ah, intaasaytini qoftan ayay iga tahay. Marka qurux kaliya ayaa noqonaysaa yogurtkaasitini haddaa daa'imadid. Marka asxaabteeda qaaliga ah, alaabteena sida sid quruxda badan mujeetiin hadda ay inoogu soo baxday. Dan waxaa suubinayaa, markaa marsado, fridgeka ayaan iska dhiganayaa. Dan isheeg alaabtaniti fridgeka iska gasho mise waxyar iska suubsa aa adiga marsan kartid. Ani hadda isheeg intaaniti waxaan rabaa inaan isheeg cabaar aan marsado, fridgeka ayaan iska gashanayaa. Dan markaan u baahdo waan kasoo baxsanayaa, waan marsanayaa. Marka ininkana waxaan dhihi lahaa dadka fridge ka haysanin ha suubiyaan, asxaabteeda qaaliga ah, maadaama uu halaabeynin. Laakiin aan sembir waxaan jeclahay markay wax qaboob yihiin ayaan aad iyo aad u jeclahay, because qabowgaasiti isheeg wejigeyga wuxuu dareemaa isheeg nafis marka wax qabow aan mariyo kaleeto. Hadda isheeg kasoo qaadba waxyaabaha ani aa soo dhigo kaleeto, fridgeka ayaa waxyar iska dhex gashtaa si ay waxyaris ay igu qaboobaan wejigeyga. Hadhowta markaa mariyo wuxuu dareemaa nafis ayuu ii dareemaa oo isheeg ma naqanayo isheeg calaasha dadba si ayay jecel yihiin. Ani marka wejigeyga aad iyo aad ayaan u jeclahay. Marka qof walbana wejigiisa inuu jecel yahay ayaan rajey doonaa. Marka isheeg waxa marka qabow yihiin aad iyo aad ugu fiican yihiin horta run ahaantii. Marka ani qabowgaasiita ayaan iska jeclahay sembaribo, maadaama isheeg aan iska jeclahayna. Marka ininkana waa nin la wadaagaye, haddaa ininkana jeclaysateen waa kaasa, haddaana jeclaysanin dadka isku fikrad iyo isku wax ma ahan iyo isku isheeg nolol maba ahanba. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maskigeena sida sida quruxda badan ujeedin hadda ayuu inoogu soo baxay, lagama sheekey karaayo, soo maaha? Soo aad iyo aad ayuu u qurux badnaaday. Aniganit aad iyo aad aan ugu helay, ininkana inaa ka heli doontiin ayaan rajeynayaa. Asxaabteeda qaaliga ah ee ugu xiran, aad iyo aad ayaan nii jeclahay. Mar walba isa bargaraysiin, aad iyo aad ayaan nii jeclahay. Asxaabta igu soo biireysane maalinba maalintii ka dambeyso, maasha Allah, maasha Allah, asxaabta aad iyo aad ayaan nii soo dhaweynaa dadkii igu soo biireen ii kale. Laakiin saa fiirsada fiidiyoyaasheeda si aan wax walbo aan aniga aan isticmaalo mise wax walbo aniga waxaa ka faa'iidaysaan iigu soo gudbiyo. Asxaabteeda qaaliga ah, fiidiyoga inuu dheeraado ma doonayo. Marka fiidiyogeena intaas ayuu noogu egyahay. Dan waxaan nii dhihi lahaa asxaabteeda, hadda inagu cusub tahay, subscribe-ka hanaga hilmaamina, gacanta hanaga xaasidina. Hadda hor inagula joogteen, share dadkiina u share gareeya fiidiyoogani. Haddaa aragtid dan fiirso, dhexna ha kasoo laabanin, fiidiyoga dhammaystiro. Dan markasiti like-ga, commentiga kasoo bixi, asxaabteeda qaaliga ah. Marka isheeg fiidiyonatina intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan iiga tegayaa waa inoo fiidiyoganit fiidiyoga xiga intaa ku kulmeen, sidaas iyo nabade, bye bye.